Laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qof kasta oo miirkiisa iyo maankiisu joogo. Qof kasta oo miirkiisa iyo maankiisu jooga waa mas-uul amaam Allah, liqowli nabiyi sala Allahu wasalam wabaarak caleyh: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka mid ahi waa mas-uul, mid kastoo idinka midina wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo diray ee la raaciyey. Waxa loo diray ee la raaciyey baa aqsaam iyo qayba yeelanaya. Marka kullu, sida lafdiga xadiidka aan ka arkayna, ma jiro qof meel intuu iska fadhiya aan mas-uul ahayn, ma jiro, oo dad kale wax ku halleeya oo dhaa miyay sidaa sameeyaan, sida Soomaalida calaana joog. Wuxuunbuu canaananaya 24-ka saacadood, cid kalunbuu faraha ku fiiqaya. Weligiis mu weydiinin: war adiga doorka ku yaallaa waa maxay? Gudaafadda miyaa laga guro? Waxaa miyaa la sameeyadu haya? Maalin keliya isma weydiiyo doorka adiga kaaga gudbani talow waa maxay? Ma kelmad baa? Ma ficil baa? Ma fal baa? Ma ducaa xataa? Muxuu yahay? Maxaa adiga ku yaalla? Marka mas-uuliyadda dadkeenu iska soo wada riixaan, laakiin xadiiska saan ka arkayno, horta qof kasta oo inaga mid waa mas-uul, Ilaahay hortiina uu istaagi doono isagoo mas-uula, sida Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Ka zuuli maayaan labada lugood ee qofka baniaadamka Ilaahay hortiisa xataa yus'ala can arbac, ilaa afar la weydiiyo: cumrigiisii wuxuu kusoo bixiyey, jirhkiisii wuxuu kusoo baaliyeeyey xoogga ahaa ee dhallinyaranimada badnaa, maalkiisii wuxuu ku bixiyey, halkuu ka soo kasbaday, cilmigii uu bartay wuxuu kaga camal falay. Waa accountability, waa qofkiiyo su'aal la daba qaadanayo. Sida shirkadaha waaweyn loo xisaabiyo, la dhahdo dakhligaagu intaasuu ahaa, intaasaa ku soo galay, xaggeed marisay dakhligiiyo maxaad ku kala maaraysay? Sidaasoo kalea qofka loo weydiin doonaa wixii Ilaahay nicmad siiye xag u kala mariyo, ku kala maaray. Mas-uuliyaddu markaa dhammaan waa mid inoo wada taalla. Marka aynu abla ablayn ku samayno, siyaabo badan bay uga qaybsantaa. Mas-uuliya fardiya wax la yidhaahdo oo qofka baniaadamka naftiisa ka saaran, mas-uuliya ijtimaaciya bulshadiisa ka saaran haddaanu qoys lahayn, hadduu qoys leeyana mid ka sokaysaaba jirto oo dee mas-uuliya usariya. Haddaba mas-uuliya fardiyaan laga dhammaanaynba, ta fardiga inta kaleba haddaanaan weli gaadhin, mid baa laga yaabaa inuu leeyahay: may, anigu weli dhallinyaraan ahay oo weli afaaraha iyo mas-uuliyadda ma gaadhino. Laakiin haddaynu iskaba joojinno taweyne ijtimaaciga intaan gaadhayno, usariga intaan gaadhayna, intaynu iskaga nimaadno, inaanu qofka tiisa u nimaadno, tiisaan laga baxaynba oo mas-uuliya amaam Allahi subxaana wa tacaala, diintiisii mas-uuliyad baa ka saaran, caafimaadkiisii mas-uuliyad baa ka saaran, sixadiisii iyo caafimaadkiisii, in financialkiisa iyo maaliyaddiisa inuu dhaqaalo samaysto, isu filaado, isu tiirsado, mas-uuliyad baa ka saaran. Tatawurkiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Calaaqada iyo xidhiidhka isaga iyo bulshada u dhaxaysa mas-uuliyad baa ka saaran. Marka dhinacyadaasoo dhan markaynu ka eegno, qofkii fardiga ahaa ee halkaa taagnaa keligii isagaaba mas-uuliyad socotaa. Hadduu isu fiirsado, isagaabay tahayba daqiiqad keliyata inaanu ku luminin wax maalayacni ah, biqowli Illaahi tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Adduunyadu dee dadku ciyaar bay u haystaanoo wixii muxuu ahaa baraankii buu ahaa baan malaynaya dadku samayn jireen dhalinyaradu. Noloshii waxay ka fahansan yihiin ciyaar iyo qosol iyo maalayacni is eryad, laakiin ma aha. Maalayacni iyo is eryadka iyo maalayacniga laftiisu waa qaraar, natiijuu leeyahay. Qaacidada ah qofku markuu qaato 100% mas-uuliyadda naftaada qaado, noloshuna waa qaraqa wey, waa baddaa noloshu. Taa markuu qofku qaato, awood oo dhan wuxuu isugu geynayaa siduu isu bixin lahaa, sidaanu qof bani aadama u cuskadeen. Maalintii qofku hooyadii dhashay oo adduunyada usoo baxay bay u bilaabantay mas-uuliyaddiisu. Ma intuu iftiinka joogaba mas-uuliyaddiisa qayb baa u wareegtay. Maalin kastuu sii joogaba mas-uuliyaddiisu way sii cuslaataa. Markuu yaraa ay baybiga ahaa, maalintaa koob markuu uurka hooyadii ku jiray, waxba lagama doonayn totally, maca cunistiisa, maca cabistiisa, maca khashinsaarkiisa, waa madmuun, way dulqaadnayd. Sidaa markuu adduunyada ugu soo baxo, mas-uuliyadda koowaad u qaadaya inuu baahidiisa isagu muujiyo, oo markuu gaajoodo ooyo, oo markuu dhibaato dareemo qayliyo, wuxuu diidaya isagu ku ooyo, waa mas-uuliyad. Wuu ku soo soconayaa, wuu ku soo soconayaa. Xundhurtaa loo kala jaray isaga iyo hooyadiidoo la kala amba bixiyey oo lagu leeyahay isbixi. Wixii intaa ka dambeeya waa isbixin. Nin weyn oo 18 jira ayaa wuxuu leeyahay: xaggeen nolosha ka bilownaa iyo xaggeen ka bilownaa? Mushkiladda ugu weyn ee markaa dhallinyaradii haleeshay waxa weeyaan culayskii mas-uuliyadda markii laga daayay ama mas-uuliyadda ay qaadi waayeen, oo inta badan aan isdhaahdo barbaarinta gurigay qayb ka tahay. Suuqii waxay soo galeen iyagoo meel wax ka